Kuma generaalka caanka ah ee ka tirsanaa ciidanka SNM ee maanta lagu khaarijiyey duulaankii kooxdaasi ay ku qaaday fariisimaha jamaahiirta SSC ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood? Waa laysoo qalday ee ha idilinina ayuu ku hadaaqayay, balse arrintaasi lagama aqbalin. Dhanka kale, intee ayuu leeyahay xaddiga jabka maanta la gaarsiiyey ciidanka SNM oo duulaan soo qaaday, kaasoo ay qorsheynayeen muddo hal toddobaada oo lasoo dhaafay kadib markii ay ku dhawaaqeen duulaan ay ku qaadayaan Laascaanood? Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah iyo saraakiil caana oo maanta SNM dagaalkaasi looga dilay. Sidoo kalena Korneel Biix ayaa guud ahaanba ka niyad jabay duulaanka gobolka Sool uu ku qaaday. Koorse daawadayaal, intaan idiin soo gudbin xogta wararkii ugu dambeeyay dagaalka Laas, muuqaalka nashargareh waa asxaabtaada la wadaag. Baraqnimadii maantay ciidanka SNM ayaa duulaan laba jihaha ku qaaday fariisimaha jamaahiirta SSC ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood. Dagaal saacado kooban socday ayaa lagu jebiyey kooxdaasi, waxaana la qaarijiyey guud ahaanba generaalkii ugu sarreeyey, kaasi oo hogaaminayay ciidanka weerarka soo qaaday. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, Faysal Cabdi ayaa la sheegay in dagaalkaasi lagu dilay, isaga oo markii jamaahiirta uu soo gacan galay ku hadaaqaya "Haydilnina, waa laysoo qalday" ayaa la khaarijiyey, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu dhaawac yahay islamarkaana loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Balse jamaahiirta ayaa xaqiijiyey in qaybo ka mid ah rasaasta uu riday askari ka tirsan jamaahiirta ay ku dhacday generaalkaasi oo ciidankan hogaaminaya, kadib markii ay kala farxadeen ciidamadii uu soo dagaalgeliyey saakay. Dhanka kale, xogo dheeraad oo kasoo baxaya Laascaanood waxay sheegayaan in weli duleedka magaaladan laga maqlay jugta madaafiicda laisku adeegsanayo, walow madaafiic habow ah iyo kuwo ku talagalaba ay ku dhaceen gudaha magaala madaxda Laascaanood, halkaas oo cisbitaalada iyo goobaha dadweynaha ay haleeleen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, walow aan la xaqiijin karin. Dhanka kale, jamaahiirta SSC waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen dhowr gaari oo nooca dagaalka ah oo ay ku qabsadeen duulaankii ciidanka SNM saaka ay soo qaadeen. Waxay sheegeen inay ka warhayeen qorshaha ciidamada SNM ee ku aadan in duulaan laba jiha lagu qaado maantay jamaahiirta SSC, kaas oo kal horeba ay qorsheeyeen ciidanka SNM, islamarkaana warbaahinta ay ka shaaciyeen inay duulaan ku qaadayaan Laascaanood. Balse jamaahiirta oo xogo sirdoon hayay ayaa u diyaargaroobay weerarkan, waxayna u degeen shax lama filaan ah oo gudaha ciidamada jamaahiirta dhexdooda ay kusoo galeen ciidankii uu hogaaminayay generaalka Faysal lagu magacaabo, islamarkaana jamaahiirtu ay isku wareejiyeen. Ugu dambeynna afartii jiho rasaasta looga riday. Dhanka kale, waxay bilaabeen inay kala firxadaan kadib markii ay ku jahwareereen halka xabaddu ay kasoo dhacayso. Ugu dambeynna si sahlan ayaa loo jebiyey, waxayna bilaabeen inay gaasaska kore kasoo tuuraan madaafiic, kuwaas oo ku dhacaya gudaha magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidanka SSC ayaa dhowr jeer oo kala duwan weeraro ay soo qaadeen ku jebiyey kuwa SNM ee duulaanka ku ah gobolkan, waxayna horey uga saareen magaala madaxda gobolka ee Laascaanood muddo 15 daqiiqa dagaal socday bishii Febraayo ee sanadkan. Dhanka kale, jamaahiirtu waxay galeen heegan buuxa, waxayna ka warhayaan duulaan weliba oo kaga imaan kara dhanka ciidanka SNM ee ku sugan duleedka magaala madaxda Laascaanood. Iyaga ayaa qorsheyn inay weerar ku ekeeyaan, balse waxay hayeen xogta ku aadan in weeraro gaadma ay soo qaadayeen ciidanka SNM, kuwaas oo la qorsheeyey tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana hub iyo gaadiid kala duwan looga furtay weerarkii maanta ay soo qaadeen. Korneel Biixi iyo xukuumaddiisu waxay wadaan qorsho ay kula wareegayaan Laascaanood, balse ay ku hungoobeen kadib markii weerarkii ay diyaarinayeen muddo hal toddobaad ah maanta ay ku fashilmeen. In la jebiyo waxay uga dhigan tahay sidii horeba loo gartay inaysan weli awooddooda wax iska bedelin, iyagoo helaya hub dheeraad ah, agab iyo dhaqaale kaga imaanaya dowladda ay ka mid tahay Jabuuti oo horbeydaysa, taasoo Ismaaciil Geelle uu hubka noocyadiisa kala duwan usoo dhiibaya Somaliland. Qaar waxuu kasoo qaadayaa dowladdiisa, halka kuwo kalena uu kasoo iibinaya dowladaha Carbeed oo Masar ay ka mid tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in jamaahiirta oo jebiya SNM ay haatan howlgalla ka wadaan duleedka Laascaanood, walow mararka qaar madaafiic ay kusoo tuurayaan gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto meelo ka baxsan intaba.
Dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida iyo ciidamada SSC waxa uu maanta galay maalintii 53aad. Maanta magaaladu waxay ku waabariisatay madaafiic kadib markii ay ciidamadu isku haleeleen jiidda hore. Shacabka magaalada Laascaanood saaka waxay ku tooseen hoobiyeyaal iyo madaafiic lagu garaacayo magaalada. Dhinac kasta, bari iyo galbeedba, waa lala eegtay. Duqaynta magaaladu waxay si toosa u bilaabatay suxuurta kadib, waxayna soconaysay muddo ku dhow 8 saacadood. Xarunta dawladda hoose ee degmada Laascaanood waxaan saaka ballan kula lahaa duqa magaalada. Daqiiqada ka hor intii aanaan gaadhin goobta waxaa ku dhacay madfac. Burbur xooggan ayaa soo gaadhay dhismaha iyo gaadiidka dawladda hoose. Duqa magaalada iyo shaqaalaha dawladda hoose way ka badbaadeen duqayntaa. Maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaa noo sharaxay sida ay u dhacday duqayntu iyo sida ay uga badbaadeen.
Khasaare nafeed ma dhicin, alxamdulilah, Ilahay waxba nama gaadhsiin.
Dad ilaa 30 baanu ku jirna, shaqaalihii, maxay ahayd toy, staffkayagii waa la wada joogay. Saaraha waxaa yareeyey gaari Sinotruk oo gawaadhidan Chineska ah buu madfac ku dhaca. Kabacdi iyada birteedu aad bay u xajmi weynta, birteedaa koobtay haysay. Askartuna waxay ku jirtay gaadiid badan baa meesha yaalla, gaadiidkaasay ku jirtay oo iyaguna Sinotruk u badan. Taasaan dhihi karnaa dee iyo Ilaahay fadligii oo Ilaahay ugu talagalay inaysan waxba ku yeelin. Runtii waxaan dareemayaa dareenkii uu dareemayey aydhkii Muuse Biixi Cabdi Hargeysa markii dagaal ka socday, dareenkii uu dareemayey baan dareemaya. Waxaan u arkaa inay tahay cadgoose.
Maraan booqday cisbitaalka guud ee magaalada, waxaan ku arkay siddeed qof oo dhaawac ah iyo wiilkan dhallinyarada ah oo ku nafbaxay cisbitaalka. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaa la duqeeyey in badan, qaybo ka mida weli way shaqaynayaan, hase yeeshee dhismaha jaamacadda Sool ayaa lagu wareejiyey qaybo ka mida dhaawacyadii. Ka bariya magaalada Laascaanood, Faadimo Yuusuf ayaa iska duubtay muuqaalkan argagaxa leh, iyada oo ay hoobiyayaal ku hoobanayaan gurigeeda. Ilbidhiqsiyo kadib waxay weyday nafteedii markii uu ku dhacay madfac kale. Faadumo dagaalkan waxay hore ugu weyday walaalkeed, maanta waxay ku weyday nafteedii, hooyadeedna maanta ayay dhaawac noqotay oo waxay taallaa cisbitaalka. Shacabka Laascaanood waxay aaminsan yihiin inuu dagaalkanu daba dheeraanayo, balse waxaa ka go'an inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daaqat almowt. Ilaahay marxuumadda Najax Cabdi Cawiil ha u naxariisto. Waa sidaa la socotaanba, xalay bacdalmaqhrib iyo cisho dhexdoodii bay ahayd xilliga dhacay shilkanu. Goobtu sidaa la sheegay waxay ahayd bridgekan ku yaalla sayladii Imaaraadka u dhexeeya. Ummaddii shacabkii reer Hargeysa si fiican si fiican oon kala hadh lahayn bay dhallinyarada reer Hargeysa u gurmadeen. Habeenkii xalaha waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhaadhacay markii cisho laga baxayba dooxa. Ilaa iyo hadda sidii baanu u taagnayn. Waxaanu isu qaybinay dhowr iyo toban tiin oo qaar ay kaga dhaceen halkii ay daadku kala tegey, oo qaar kala dhaceen faraska, oo qaar shiraacale, oo qaar kaah, oo qaar ay kaga dhaceen. Markii xalay daadka oo soconayay aawadii ayay noo suuro geli weyday inaan wax badan aragno. Marka wax xagga hore u dhacayna waanu lahayn, wax xagga dambe kusoo habsaamayna waanu lahayn. Calaa kulli xaal, marxuumadda meydkeeda waxaa laga helay halkan loo yaqaano shirkadda Telesomtu ay ku leedahay macdarka weyn ama istaanka basaska loo raray imaka, dhinaceeda hawd oo dooxa ah. Waxaa la helay abbaare 6dii iyo barhkii subaxnimo, cabbaar markii aanu cishaayi tukannay, waxaan leeyahay cafwan, salaada subax tukannay ee wax kala aragnay ee dadku u qardaysnaa la kaakacay baa raggii ugu horreeyey arkeen. Xilligaa annagu waxaanu ka mid ahayn dadka fogaa ee jaleele iyo intaa Barkhadlo udhexaysa ku jiray. Qofkii u horreeyey isdul taaga oo inaan la yidhahdo Khadar Ismaaciil Muuse Diri ayaa ila soo hadlay iyo Cabdilaahi Maxamuud Daahir. Dee marxuumadda waa u ducaynaynaa, maanta ducay naga mudan tahay. Waa bil Rabadaan, waa maalin Jimcaa, daad baa qaadoo kule cadaab qabri male. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa eheladii iyo cayladii iyo awlaaddii iyo saygeedii, aabbaheed iyo walaaladeed iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samriya imaan naga siiyo, qoyskaana Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo.
Marxuumaddu imise carruur ay ka tagtay, haddii aad ummadda la wadaagto?
Marxuumaddu waxay ka tagtay shan carruura oo afar inan iyo inana, oo qofka ugu yeray sanad iyo 4 bilood jiray, badanaana sanad sanad kale waaweyn. Ilaahay kuwaana waxaanu u rajaynaynaa inuu Cawil khayr qaba siiyo.
Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi tiiraanyole aan uga diro adeerkay Khadar Kaahin Xaaji Aadan oo xalay toole shil uu ku dhacay. Sidaa uu Maxamed Cabdilaahi baa dee dhammaystiray sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay dee hawsha ku dhammaatayba.
Ciidanka demdemiskoo kale muddadii aad hawsha ku guda jirteen wax gacana ma ka hesheen?
Maya, may. Waxay yimaadeen mar dambe oo dee hawl xeedhiya fandhaalba kala dhaceenoo dee daadkuna inantii qaatay, hawshiina ay dhammaatay ayay qolada demdemisku meeshii yimaadeen. Maadaama xilli roobaad lagu jiro iminka, waxaan u diraynaa in laamaha ammaanku ay si guud uga shaqeeyaan meelaha daadmareenka ah sida waddooyinka, Iyo wixii kale ee dhibaata dee Ilaahay subxana watacaala haynagaba haye, dee uu keensadaba inay dee heegan buuxa ahaadaan xilli roobaadka.